Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa ugu dambeyn uu jilbaha qabsaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga adkaaday dhammaanba isku dayadii guracnaa ee maamulka Amxaaradu ay gadaal ka riixayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si rasmiya ugu soo gogol dhigtay William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, oo uu weheliyo hogaamiyaha mucaaradka dalkaas Raila Odinga, waxaana sidoo kale isna ugu dambeyn gogasha kusoo biiray, diyaarna u noqday wadahadalka iyo dhexdhexaadinta Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in si dhab ah uu bannaanka usoo dhigo, islamarkaana u dalbado in kulanka laga soo qeybgeliyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa dhammaan xubnahan jilbaha qabsaday, waa William Ruto iyo sidoo kale Odinga iyo Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marka uu arkay in dhammaan xubnahan ay erge ka yihiin Abiy Axmedka Itoobiya, ayuu qaatay go'aanka ah in qorshihiisa uu qeyb kaga dhigo, islamarkaana uu la socodsiiyo dhankaas iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si rasmi ah uu ugu muuqday in uu kaga qayb qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan, iyadoo tani ay ka dhigaysay in mar walba saameyn ay ku leedahay dhankaas iyo marka laga hadlayo deegaanada iyo goobaha kala duwan ee saameynta ku leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday qorshayaal iyo qodobo muhiim ah oo u muuqda in si walba ay ugu diyaarsan yihiin waxyaabaha uu la hortegayo Abiy Axmedka Itoobiya, iyadoo sidoo kale bannaanka lasoo dhigayo waxyaabaha kala duwan ee lagu kala bedelan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan inta uusan aqbalinba shirkan iyo kulanka la filayo inuu ka dhaco Nairobi ayaa uu hordhigay waa su-aashii ugu horreysay iyo sidoo kale tallaabadii ugu muhiimsanayd, waxaana si toosa uu u qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo si rasmiyana uga qayb qaato howlaha kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena ay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinka horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo madaxweynaha. Wuxuuna dalbaday inta aan la kulmin, la wada fariisan, lana is-horkeenin isaga iyo Abiy Axmed, in marka hore dowladda Itoobiya ay si rasmiya u bixiso waa in raaligelin rasmiya, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba heshiiskii maamulka Muuse Biixi ay isaga baxday, taas oo noqotay arrin adag oo ay ka gudbi waayeen dhinacyada. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaana si cad loogu sheegay in uusan shirkan qabsoomi karin haddii uusan isagu qaadan go'aanka ah in dowladdiisu ay ka laabato wax walba oo saameyn ku leh gudaha heshiiskaas, sidoo kalena aysan ku dhawaaqin inay heshiiskaas ka baxday. Abiy Axmed dhankiisa isna waxa uu qaatay go'aan ah in uu si rasmiya ugu dhawaaqo in uu heshiiskii iyo isafgaradkii maamulka Muuse Biixi ka baxay, raaligelinna uu ka bixiyo, balse waxa uu isna ku xiray shardi ah in marka hore madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanka ah fuliyo tegitaanka Nairobi. Waxauna dalbaday in Nairobi la isugu yimaado, marka la isku yimaadana iyadoon heshiis iyo wadahadal iyo shir midna loo fariisan go'aankaas dowladdiisu ay meel marinayso. Sababtoo ah Abiy Axmed waxa uu ku dooday in ay dhici karto in dowladda Soomaaliya oo waayahan u muujisay Itoobiya cadaawad xad dhaaf ah, marka Muuse Biixi uu heshiiskan burburo, islamarkaana Abiy uu ku dhawaaqo heshiiskii Muuse Biixi inuu ka baxay, in Soomaaliya ay.
Aysan tallaabo macno leh sii qaadin, isla markaana ay dhici karto in dowladda Soomaaliya ay shuruudo kale kusii xirto ka qaybgalka shirka. Wuxuuna dalbaday Abiy marka madaxdu ay isugu yimaadaan Addis Ababa, inta ay socdaan shirarka kala duwan ee isbeddelka cimilada looga hadlayo ee 1da March soo dhammaanaya ee Nairobi, in isaga marka ay madaxdu ku kulmaan Nairobi uu bixinayo raaligelintan, sidoo kalena wadankiisa uu ku dhawaaqayo in safgaradkii maamulka Muuse Biixi uu ka baxay oo soo dhammaaday, taasoo ka dhigaysa in Itoobiya iyo Abiy Axmed markan ay hoos joogaan Soomaaliya, isla markaana Abiy Axmed waxa uu markan si weyn u danaynayaa in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha horyaala. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, marna kuma fakerin in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso tallaabooyinka kala duwan ee ay kaga jawaabtay wax walba oo horyaala marka la dhahayo ama marka la sheegayo in lagama maarmaan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha kala duwan ee horyaala dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumadda iyo dardargelinteeda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa isaga xaaladdu ay ku adag tahay. Muuse waxaa ka fashilmay laba shir oo muhiim uu u arkayey, labadaba waxaa fashiliyey oo hor istaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan shir ee ka fashilmay Muuse Biixi ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin laba shir oo si walba ay dhinacyadan uga qaadanayaan una meelmarsanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo qorshayaasha iyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ay muujinayso in lagu jiro ama la sameeyo waqtigii ugu habboonaa ee arrimahan si dhow looga fakari lahaa. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdiisu waxa ay waqti badan gelisay iyada oo aan sinaba loo qaadan isla markaana looga fakerin dagaalka Muuse Biixi in dhanka Itoobiya culays baaxad leh la saaro, laguna qasbo in wax kasta oo dhaca la baajiyo isku dayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay leeyihiin, taasoo ka dhigaysa in si walba ay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay ugu xun tahay. Arrimahan ayaana muujinaya in ugu dambeyn Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisiiba ay hoos joogto dowladda Soomaaliya, Abiyna uu markan jilbaha qabsanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn ay markii hore isku hayeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.